Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-2024. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka socda labada aqal ee marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay, waxayna inta badan ku dheeraadeen in muhiimad gaara u leedahay qorshaha qaranka in lasoo bandhigo. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta dowladda Federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxa uuna sharaxay heerarka kala duwanaa uu soo maray soo bandhigidda qorshaha qaranka.
Qodobada iyo waxyaabahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurtogelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta, annagoo ka jawaabayna baahiyaha soo noqnoqda ee saameeyey dad iyo duunyaba. Waxaan ka howlgalnay iskudubaridka iyo diyaarinta nidaam xoojiya adkaysiga iyo soo kabashada dalka oo loo yaqaan RRF.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, asagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay qorshe dhowr ah, waxa uuna sheegay in rajo wanaagsan laga qabo in doorasho qof iyo cod ee ka dhacda Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo ku dheeraaday waxqabadka dowladdiisa.
5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horrayso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.